Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qadarinta iyo xushmada mudan oo kusoo dhowaada barnaamij gaar oo idinka diyaarinay salaamaha ciidda alfidrida, oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Boorama, kuwaasoo hambalyo iyo bogaadin hawada isku marinayay qoyskooda iyo qaraabadooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Muuse Tubeec, waxaan tahaniyad u dirayaa dhammaan dadyooga muslimiinta ah ee dunida ku nool. Waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala weydiisanaynaa in Ilaahay aniga iyo idinkaba naga aqbalo camaladii wanaagsanaa aan soo samaynay bishii Ramadaan ee wanaagsanayd. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan dhammaan uga baryayaa Ilaahay inuu khayr iyo adduunye ku aakhira isku daro. Waxaan si gaara maanta ugu ducaynayaa dadyooga reer Falastiin ee dhibaataysan. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa iyaga gargaar. Iyagana waxaan kula dardaarmi lahaa oo aan fariintaydu ay noqon lahayd inay sabraan oo ay adkaystaan. Dunida waa laga baxaa dhibaatada, dhibaatadu shay joogtaa maaha. Ilaah baa faraj u bixin doona, Ilaahay baa u gargaari doona. Inay sabraan Ilaahay baan gargaar u weydiinaynaa. Dhammaan dadyooga muslimiintaana mar labaad waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Iid mubaarig, iid mubaarig, iid mubaarig baan horta leeyahay dhammaan muslimiintu meel kastoy joogto. Waxaan kaloon hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, iyadana waan hambalyaynayaa. Waxaan kaloon hambalyaynayaa Somaliland meel kastoy joogto. Waxaan kaloon hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyaga iyo xaasaskooga. Hambalyo, hambalyo. Iidda Iidalfitrida fadligeeda ayaa nagu soo hambalyaynayaa. Salaamu.
Raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta oo ay tahay maalintii yowm alcidri, yowm alciidi alfitri almubaarak, waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogto. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa shacabka reer Somaliland, madax iyo shicibba, oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka qaranka iyo golayaasha qaranka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa kaloo si gaara u hambalyeynayaa bahda caafimaadka oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaaleweynaha bahda shaqaaleweynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda khayr iyo caafimaad inagu gaadhsiiyo. Taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Ilaahay kuwuu ka aqbalay soonkii haynaga yeelo. Kullu caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka uga dirayaa tahaniyadda farxadda ciidda dhammaan bulshooyinka ummadda muslimka ah, bulshooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshooyinka Somaliland, si gaara bulshooyinka gobolka Awdal iyo degmada Boorama. Waxaan leenahay caafimaad ku ciida, Ilaahay naga aqbalo acmaashii wanaagsanayd iyo cibaadadii aan soo qabsannay bisha barkaysan. Iminkana shuwaalkii aan galayno, Ilaahay nagu simo. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Geeriyo badan baana soo maray, aad baan uga tacsiyadeynaa qoysaskii iyo qaraabadii geeriyo ku dhaceen. Waxaan leenahay Ilahay u naxariisto, inta caafimaad xanuunsanaysa Ilahay caafimaad ha ugu bedelo. Midnimada degmada iyo gobolka waa muhiim. Waxaan halkan uga faa'iidaysan lahaa maalinta ciidda, iyadoo farxad tahay, farxad ku ciida meel kastoo joogtaan. Waxaad soo dhow doorashooyinkii dalka oo isku sidkanaa baarlamaan iyo deegaan, gobolka iyo degmada. Waxaan leeyahay shicibka, wax kasta waxa ka weyn walaalnimada, wax kasta waxa ka weyn wadajirka iyo midnimadeenna. Han ilaalino midnimada, nabadgelyada, wax wada lahaanshaha, hana u tartanno si xalaala oo dimuqraadiya oo ilbaxnimo ah. Gobolkan waxaa mar kasta la yidhahdo waa gobolka aqoonta. Ha ka muuqato faacfaacdeenna, dardarteenna, tartankeenna aqoon iyo ilbaxnimo. Midnimadu marna kama tegeyso. Doorashadu waa 20 cisho. 20 cisho kadib Boorama Boorama ahaanaysaa, Awdalna Awdal bay ahaanaysaa. Hal la adkeeyo midnimada, nabadgelyada han adkeenno, quruxda magaalada adkeenno. Maanta han raacno cidda u dana gobolka, cidda u dana degmada. Han ka baxno dariiqadii hore wax lagu dooran jiray. Awooddiinna iyo midnimadiinnana waan garab taagannahay. Haddaa ka mid ahay dhalinyarada musharaxiinta ee degmada Boorama, waxaan kaa codsanayaa inaad meel kastoo joogto aad iigu caawiso codkaaga, aad igu taageerto. Magacayguna uu yahay Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Cabdilaahi, ka sharaxan xisbiga UCID, calaamadiisuna tahay 105. Aad baad u mahadsantihiin.
Waan salaamayaa dhammaanba ummadda muslimiinta, dadka reer Somaliland iyo taageerayaashaydaba. Taageerayaashayda waxaan jeclaa inaan kula ciido guri kasta iyo goob kasta oo ay joogaan, hase yeeshee way ii suurtogeli weyday.
Meel kasta lama gaadhi karo, laakiin waxaan filayaa in hambalyadani ini soo gaadho.
Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Halka waxaan ka hambalyaynayaa tahniyadda Ciid Alfidri Almubaarak dhammaan shacabka islaamka ee caalamka ku nool, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacbiga reer Somaliland een calanka iyo ciiddaba wadaagno. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan tahniyad u dirayaa ciidda fadliga ciidda barakaysan ee Ciid Alfidri Almubaarak dhammaan shacabka reer Somaliland, dal iyo dibad. Insha Allah waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaalida, reer Somaliland, reer Awdal, bahda aan ka tirsanaya warbaahinta, khaasatan ehelka, faamiga, asxaabta iyo cid kastoo muuqayga iyo magacayga garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciiddaa ciiddeeda inuu Ilaahay bashbash, barwaaqo, cimri dharar, caafimaad qab, cudurradan ina haleelay laftooda inuu Ilaahay naga dulqaado, ciiddaa ciiddeeda inuu Ilaahay inagu gaadhsiiyo ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan joognaa magaalada Boorama, waa ciidalfidridii baa maanta kow ka ah. Waxaa kaloon joognaa makhaayadda weyn ee Rays baan joognaa iyadana. Waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, geyga Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaa kaloo halkan ka hambalyaynayaa oo aan hambalyo gaara oo toosa u dirayaa mataqaanaa eheladaydii iyo qaraabadaydii baan u dirayaa. Intaa ka sokow, ciid mubaarak. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda ha inagu gaadhsiiyo bashbashii barwaaqo. Waxaa iyaduna Ilaahay aan halkan uga ducaynaynaa oo naxariisto janno u weydiinaynaa dadka intii geeriyootay, waayo sanadkaas sanadkiisii dadkii inala ciidayey dad badan baa maanta mootan oo xabaalaha ku jira, oo iyaguna maanta qabrida ku jira, oo xanuunkan COVID-19 ka u dhintay. Maanta intay aan halka ku wada ciidneen si nabad iyo caano ugu wada ciidnayna, waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid ah inaan sanadka dambe wada joogin. Ilaahay baan uga baryaynaa ciiddaa ciiddeeda in nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ku gaadhsiiyo dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad.
Kow laba kow sax.
كل عام وأنتم بخير، كل عام وأنتم بخير، كل عام وأنتم بخير. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaanba waxaan leeyahay munaasabadda ciidda awgeed ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sanadkaas sanadkiisa bashbash iyo barwaaqa Allah inagu gaadhsiiyo, Ilaahay caafimaad inagu gaadhsiiyo, ciid alcaafiya.
كل عام وأنتم بخير. Ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, meel kasta ay joogaan. Allah inaga aqbalo acmaashii saalixaynu soo samaynay. Khaas ahaan taageerayaashayda waxaan leeyahay ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Waxaan u ducaynaya halkan ugu ducaynaya walaalaheena muslimiinta ee Falastiin inuu Ilaahay dhibta haysata ka dulqaado. Waa maalmo khayrla ku jirnaa. Waxaan rajaynaya inuu Ilaahay ducada inaga aqbali doono. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Somaliland, ummadda Soomaaliyeed, qof kastoo af Soomaaliya ku hadla, cid kastoo muslina, waalidiintayda, asxaabtayda, dhallinyarta aan u sharaxanahay. Waxaan ilaahay dhammaantiin كل عام وأنتم بالخير. Waxaan xasuusinayaa bahweynaha reer Boorama, waxaan ahay Cabdillahi Xuseen Caateeye, sidaad wada ogtiin, musharax golaha deegaanka. Nambarkayga codayntu inuu yahay 203 ama 203. Waxaan leenahay dhallinyaroy, aynu ka war hayno.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan reer Somaliland, gudooyo dalba meelay joogaan. Waxaan leeyahay كل عام وأنتم بخير. Oo igu horeyso waalidiinteyda, hooyaday iyo aabbahay, hooyaday Aamine Axmed Jaamac iyo aabbahay Sheekh Maxamed Aadan Xirsi. Waxaan ku xigsiinayaa dhammaan ummadda muslimiinta marwadeyda Aasiya Cali Cabdi Ibraahim. Sidoo kale waxaan ku xigsiinayaa walaalahay iyo dhammaan ehelkayga, asxaabtayda, qurba joogta, qolqol joogta, meelay joogaanba, caasimadda Somaliland iyo gobollada kala duwanba meesha ay joogaanba. Waxaan leeyahay كل عام وأنتم بخير. Aad baan u salaamayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda farxad ku gaadha, bashbash ku gaadha, khayr iyo wanaag iyo reerreyn iyo nabad. Ilaahay oo cibaadada inoo siyaadiya.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Maanta oo ciidii barakaysnayd ee bishii Ramadaan naga dhammaato, maanta oo ciida, waxaan tahniyad ciiddaa farxaddeeda u dirayaa muslimiinta dhammaan meel kastoy joogaan, wixii islaama, Muslim meel kastoo joogaan dhammaan taaniyad waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Gaar ahaan waxaan taaniyadda u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan haddana ummadda Somaliland, gaar ahaan haddana gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama maanta aan ka sharaxanahay golaha deegaanka ku sharaxanahay. Dhammaan waxaan taaniyad u dirayaa ciid mubaarig. Taageerayaashaydoo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig, farxad ku ciida. Waa alxamdulilah, maanta nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ayuu Ilaahay nagu gaarsiiyey. Doorashadana waxaan ka rajaynayaa inay si nabada oo farxad ay noogu dhammaato oo si bilaa turxaan ay noogu dhammaato. Ilaahayna kii u calfana loo haneeyo, ka kalena maxaa leenay dee loo si wanaagsan u aqbalo.
Kow, laba, kow, socda.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Waxa aan halkan maanta ka hambalyeynayaa ciidda ciidalfidrida. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu minaa minkum wasaalixu alacmaal. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dabaddiisa iyo dhammaan daafyaha caalamka waxaan ugu hambalyeynayaa ciidda ciidalfidridaasi. Waxaan leeyahay sanadda sanadeedan ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nuux Kadiye oo ka mid ah bahda warbaahinta gobolkan Awdal. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaanba shacabka gobolka Awdal, shacabka Somaliland, oon leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ciidan ciiddeeda haynoo gaarsiiyo bashbash, barwaaqo, ammaan, caafimaad iyo cibaado suuban. Ilaahay haynaga yeelo kuwii soonkooga, salaadooda iyo acmaashoodii wanaagsanayd ee ay sameeyeen bisha barakaysan Ramadaan Allah haynaga aqbalo. Waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaanba shacabka Somaliland oon leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa marwadeeda qaaliga ah Siciide Axmed Nuur oon leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Dhammaan faamilkayga, walaashay iyo aabbahay iyo guud ahaanba faamilkayga kale koonfurta Soomaaliya ku nool, dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak baan lehay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Kolley haddana nasiib waxaan u yeeshay shalay gelinkii dambe annagoo Rayo wada joognay, iminkana inaan Rays ku kulanno Rayo. Dee horta waxaan leeyahay horey u socda. Anu khaasatan waxaan horta ammaanayaa TV Rayo. Waxaan ka filayaa sanadkan cusub inay xagga sare gaadhi doonaan haddii Ilaahay idhaahdo. Dhalinyar firfircoon oo iskugu jirta rag iyo dumar ah hoggaankii gobolka Awdal oo xoog uga shaqeeya TV-gan. Horta anu ammaan TV-gaan u wadayaa dee horta inta horeysa. Marka dambe waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastay joogto ciid mubaarak baan leeyahay. Marka xigta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed wixii xanuunsanaya Ilaahay caafiyo, wixii dhibaataysanna dhibaatada Ilaahay ka dulqaado. Maanta Ilaahay baa mahad iskale, farxad annaga iyo ubadkayga iyo wada ciidayna. Ummadda aan ciidinna waxaan leeyahay dee dhibaatada ku jirto ee dhibaatada ka socotana waxaan leeyahay Ilaahu nabadgelyo ugu bedel. Ummadda aan loogu ridin ee dhibaataysanna waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed xasuusta dadkiina dhibaataysan, kuwaan saan u ciidayna aan u ciideyn dib hanu eegno. Arintaasaa iga dardaarana. Dadkeenna waxaan leeyahay kuwa dhibaataysan ha laga warhayo.
Hambalyada Ciidatulfitri, marka hore waxaan hambalyo iyo taaniya salaan u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta oo ay joogaanba. Mar labaadka gaar ahaan waxaan si gaara u salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeda iyo maamulkeedaba. Waxaan leeyahay kullu caamun wa antum bikhayr. Ilaahay baa mahad leh noogu soo dhameeyey amni iyo barwaaqo iyo bashbash iyo roobkii oo aan kala qaad aan lahayn. Ilaahaasaa mahadle oon mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan rabaa halkan inaan soo dhoweeyo oon si gaarayadna aan u soo dhoweeyo doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Haddaanu nahay xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka, xildhibaanada golaha deegaanka, waxaanu soo dhoweynaynaa doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Waxaan kaloon ku ammaanan oon isagana ammaan runtii mutaysta oon isaga u diraynaa madaxweynaha qaranka oo kaga duwan madaxweynayaashii ka horreeyey, halka deeqbixiyaasha ay ka sugayeen inta badan inay deeq ay ka sugaan oo ay ku xidhaan doorashooyinka, in isagu hawshaasi oo konfagoreeyey Oo uuna ku xidhin waxay naga maqan oo Somaliland oo isku tashatay, kharashkeediina haysa, oo cilaamiyey weliba laba doorasho oo isku sidkan oo golayaashii deegaanka iyo wakiilada ah. Taasina madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka waanu ku ammaanaynaa runtii. Waa wax lagu daydo. Ilaahna waxaanu ka rajaynaynaa in ay si fiican oo bilaa tuxraan ah ay noogu dhammaato.
Kulli caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu wa mina wa minkum saalixu lacmaal. Ciid wanaagsan baan leeyahay shucuubweynaha ama ummadaha islaamka meelay joogaanba, guud ahaan, gaar ahaanna shacbi weynaha degmada Boorama iyo gobolka Awdal. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barooqay nagu gaadhsiiyo. Waxa kale oo maanta ciiddan ay ciidihii hore kaga duwan tahay, waa ogtihiinoo waxaa jira ma xanuun la dhaha COVID-19 oo aafeeyey adduunyada, oo waxaa arkaysaan in maanta afka uu ka wada laalaado facemaskii. In Ilaahay intii uu galaaftayna uu Jannatulfirdowse geeyo, inta u jiiftana uu Ilaahay ka caafiyo meelay joogaanba. Ummadaha islaamka, gaar ahaan ummadda reer Falastiin, iyagana Ilahay uu ka dulqaado dulmiga iyo dagaalka gardarrada ee ay ku soo qaaday Yuhuuddu. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha ka dulqaado dhibaatadaas. Ciiddaa ciiddeedana Ilaahay idigu gaadhsiiyo idigoo nabada, islaamkoo nabada, islaamkoo guula. Ciid wanaagsan baan idin leeyahay.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Hababilan hooyadee oomo mubaarak, awow haaf habada Hinda kulli dan waa salaamaya. Muxuuha, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, fiicantii.
Ciid wanaagsan ayaan ini leeyahay dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan. Maanta waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamiligeyga oo dhan si u dhan yihiin, iyagoon horta ila iideen farxad weyn anna ay tahay inaan meel ku wada iidna, laakiinse noo suurtogeli weyday. Dhammaan aad baan halkan uga salaamayaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay. Hooyaday macaan ciid wanaagsan baan leeyahay. Aabbahay, dhammaan walaalahay ciid wanaagsan baan leeyahay.
Wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan si gaara u salaamayaa faamiligeyga, hooyaday, aabbahay, bahda warbaahinta ee gobolka ee qaaligayga oo ugu horeeya Jamaal Cumar Tubeec oo halkan kamarda igaga duubaya. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidda ciiddeeda bash bash barwaaqo, Ilaahay ha nagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo cimri dharar. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa ummadda xanuunsan ama ummadda dhibaataysan inuu Ilaahay wax khayr qabo u furo. Cid kasta oo dhibaataysanna waxaan maalinta ciidda u niyoonayaa inay hesho wax wanaagsan. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Barnaamijka daawadayaal waxaa soo saaray anigoo ah Jamaal Cumar Tubeec, waa kamaradii Fadxiya Laki. Barnaamijkan barnaamij la mid intaan kulmi doono waxaan iga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.